Ana magacaya Cabdilaahi Xasan Guleed oo dhigta madrasada Macad Alimaam Kisaayi wa fii madrasati Ibnu Muqla. Waxaa hadda ka baxnay imtixaan maadada fiqiga, anwaar kitaabka Anwaar Masaalik.
Way, bal ka waran imtixaankii maanta, ma adkaa mise waa fududaa?
Imtixaanka aad buu u fududaa, meelo yaryar mooyaan inta kale aad u fududaa imtixaanka badankiisu.
Maasha Allah. Bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Askariya Cabdi Jaamac, ka mid ah ardayda macadka Imaamul Kisaayi iyo madrasada Ibnu Muqla. Waxaan maanta halkaa ku galay imtixaan ku saabsan maadada fiqiga, gaar ahaan kutubka Anwaar Masaaligaha. Imtixaankaas oo ahaa imtixaan adigu aada u fudud haddii loo fiiriyo qofka soo wax diyaarsaday. Markaas imtixaanka waxaan leenahay aada buu u fududaa. Waxaan ka rajeynaynaa natiijo fiican iyo guul.
Maasha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. Magacaygu yahay Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed oo dhigta dugsiga Machad Imaam Kisaa'i fi madrasata Muqla. Maanta oo Jimco oo Khamiis ahayd waxaanu galnay imtixaan ku saabsan maadada fiqiga, gaar ahaan kitaabkeeda Anwaar Masaalik. Imtixaankaas ku aadanaa salaada duhur. Waxaana imtixaankaas wuxuuna imtixaan fudud, waxaana ka rajayn doonaa guul wacan.
Maasha Allah. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Shaaf Said Cabdi. Waxaan dhigtaa madrasa la yihahdo Macad Imaam Kisaayi. Maanta meesha waxaan ku galnay imtixaan, imtixaankaas ku saabsanaa maadada fiqiga. Waxaan imtixaan galnay bacda duhur. Maanta waa tahay bisha 8 2022. Imtixaankaas waa imtixaan aad u fudud. Qofkii rajadii waxaa qofkii soo diyaariyey oo maxay tahay imtixaanka diyaarsan wuxuu imtixaan aad u fudud. Waxaan ka rajaynaa imtixaanka guul.
Adigu shakhsiyan meeqaa isleedahay waa keenaysaa?
Ya.
Adiga shakhsiyan?
Waxaan rajaynayaa inaan 100 keeno.
Maasha Allah, maasha Allah.
Oo ka baxay xilligan imtixaankii kitaabada Macad Imaam Kisaawi oo ka baxay xilli duhur. Waxaan ka rajaynayaa imtixaanka inuu imtixaan guul ku dhamaada, waxaana imtixaan aad u fudud.
Maasha Allah, maasha Allah. Ka warran bal imtixaanka, meeqaa natiijada isleedahay waa keenaysaa qiyaastaada?
Waxaan isleeyahay 95 meelahaas.
Meelahaas 100% waa ku dhowdhowaanaysaa waa isleedahay. Haye, maxaa isleedahay waa baahiyahoo kalea jira baa isleedahay meeshaa isleedahay waa u baahan tahay?
Waxyaalo badan baa jira. Meesha waxaa ka mid ah waxyaalo badan oo looga baahan yahay inay meesha cariiri u tahay. Baahiyaha ka mid ah oo ardada ay ku badan tahay meesha, oo loo baahan yahay meel kale in ardada qaar badankooda lagu wareejiyo.
Wiilashii gabdhihii isku meel fadhiisanaya cariiri awgeed.
Iyo ardo kaloo badan oo jira.
Aad waa mahadsanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Anaa magacaygu yahay Cabdullaahi Cumar Maxamed, ka tirsan ardayda markaska ku xiran, kana mid ah dhalinyarada magaalada. Halkan waxaa suuka keenay baahiyaha ka jira waxaa la oran jiray markaskeena oo aan kitaabada ku raacano. Saasoo ay tahay, walow ay jiraan kuraaso la-aan oo aad arkaysaan ardayda imtixaanka ay kaga jidhay dhulka ay fadhiday. Midda kale ay jirtaan waxay tahay waa isagoo ciriiri ah oo rag iyo dumar ay dhex fadhiyaan. Waxaan doonaynaa oo ah baahiyaheena ugu weyn ciriiriga meesha ka taagan oo aan rabno in loo ballaariyo, walow aan dhulkii aan haysano oo dhulkiina in loo gado. Weliba markaas dhulka fog maahana, waa dhul ku dhow, in markaska dhulka ku dhowna loo gado, nala loo dhiso. Maxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ehelka ah oo jooga daafaha caalamka, weliba reer Balibusle u badan. Marka insha Allah haddii Alla waxaan dhammaan idinka codsanaynaa inaad kuraastii iyo waxa la oran jiray inaad isu kaydadhaan markaska waxa la oran jiray dhisidiisa oo noo ballaarisaan. Intaasaan hadalka soo koobiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. إن شاء الله maanta oo bisha sagaalaad ee marayso 8 2022, waxaan imtixaan ku qaadnay shahriya oo ku saabsan xalaqaadka cilmiga diiniga madarasa maxadka la yidhaha Maxadul Imaam Alkisaa'i, oo iskugu jira qeybta maxadka iyo qeybta qur-aanka. Oo weliba maanta arda adigu waxaa imtixaanka galay 60 iyo xoogaa qaybtii ardada sare, levelka sare ahayd, levelka hoose weli looma tegin. Saa daraaddeed marka waxaan rajaynaynaa Yani natiijo fiican baan ka rajaynayna, insha Allah, haddii Rabbi idmo. Waxaa wax lagu tartamo ama wax imtixaan lagu galo ama wax la isku kontaroolo, diinta Ilaahay baa ugu qiimo badan. Waxa haddaad dhimato qabriga kula gelaya, haddaan nooshaana kula noolaanay waa diinta. Waxyaalaha kale waa wuxuun iska adduunyada lagu ceeriyo. Marka saa daraaddeed haddaa ajar adduunyadii ku aakhira ku sugan. Marka intaa haddaan uga gudbo imtixaanaadkii maanta, keliya waxaa xoogaa naga dhiman oo caqabadoona haystaa waxay tahay meeshii hadda iska tuulaan joognaa, magaalo weyn ma joogno. Marka kuraas baanu haysanoo dhulkaa nagu yaro. Hadda hoolkoo kale waxaa laga yaabaa mararka qaar meel la kala fariista in la waayo. Haddana imtixaanka waa arkayseen sida loo fadhiyey, kuraas la'aan oo jidho awgeed. Hadda adduunka wax kastoo hormaray haddaa aragtay un waxay soo mareen level hoose. Marka waxaan jecelahay levelkaas sarena inaan u gudubno oo macaahidda caalamiyana laftooda xiriir baan la samaynay. Waa jecelahay in macaahiddaas laftooda aanu keenno meeshuna ardayga dee ka soo baxa uu noqdo arday shahaadadiisa wata. Maanta adduun waxaan maraynaa liya caalam al awraaq. Qofka hadduusan waraaq wadan, waxaa laleeyahay aqoon kasta uu leeyahay, minhaaj kasta uu ka soo baxo, waxaa leeyahay warqad ma wadata. Hadduu warqad wato bariiskiisa waa helaya adduunka intuu warwareegaya, laakiin hadduusan wadanin, maahir kasta uu yahay, waxaa laga yaabaa mid warqad wato oo aan wax badan la joogin inuu dul maro. Saa daraaddeed marka waxaan isku dayaynaa inaanu ardadaas ka soo baxaysa maxadka ee xalaqaadka baranaya, ayagoo xalaqaadkoodiina baranaya, inay macaahiddana ay helaan shahaadadii dibloomada ahayd, jaamacaddii lafteeda inay helaan baan isku dayaynaa, insha Allah. Marka waxaan idinka codsanaynaa dadka islaamka ah guud ahaan, khaasatan Soomaali, khaasatan reer Balbusle, ehelka dabadaha iyo dalkaba jooga. Hadda meesha ciriiri bay nagu tahay, kuraasna ma haysana ardadu imtixaanaadka markay gelaysa ay ku gasho. Waxaa kaloo naga maqan, meeshii ciriiri bay noqotay oo gabdhihii wiilasha hadda daah yar baa lagu kala xiraa marka kutubta la akhrisanayo. Xilliga imtixaanaadka hadda waa imtixaan baa lagu jiraa, xaaladda way adagto, kontarool bay u baahan. Haddii daah la xiro, dee nin walba qishkiisu gelaya. Marka dhulkaa nagu yar, waxaan jecelahay marka dhulkaanoo madrasaga ka dambeeya oo dhul bannaan ah baanu jecelnahay inaad dhulkaas nagu caawisaan. Haddee shay la sadaqaysta waxa ugu khayr badan meelahan oo kale, meelaha madaarista iyo masaajidda iyo ceelasha iyo marka waa sadaqa jaariya. Nebigu wuxuu yidhi qofku hadduu dhinto camalkii waa go'ay, saddex baa ka haraya. Saddexda ka haraya waxaa ka mid ah sadaqada jaariyada iyo cilmiga naafica. Labadiiba maanta way wada wadataayo. Dee cilmigii naaficana waa lagu baranaya, sadaqadii jaariyana way taho. Dee adduunka inta la noolyaho madrasada dhisan tahay waxbaa lagu baranaya. Marka adinkoo aad u mahadsan, waxaan idinka rajaynaynaa in aad naga gacan qabataan meeshaas waxaa naga dhiman. Adinkana adduunkana ajar baad ku helaysaan, aakhirana jannaad ku helaysaan, insha Allah. Marka saa daraaddeed wax lagu bixiya asagaa ugu khayr badan. Meelo kale oo sahsahlan baa laga yaabaa dunawi inaan wax ku bixinno. Marka arrintaas ha laga faa'iidaysto. Qof kastoo raba waalidkiisa inuu wax sadaqeeyo, mid kastoo raba xanuunsano caafimaad inuu ku helo, mid raba awlaaddiisa Ilaahay baari inuu uga dhigo. Haddaad wax sadaqaysato, awlaaddu Ilaahay baari kaaga dhigo, Ilaahay maaragtay wixii shar oo kugu soo socdo Ilaahay kaa kaafiyo, wax badan baa ku helaysaa. Marka insha Allah, ehelow, adinkoo aad u mahadsan, yacni ummadda islaamka guud ahaan, khaasatan reer Balbusle, adinkoo aad u mahadsan, waxaan rajaynaynaa shubbaanta iyo dhallinyarada yaryarka oo maanta soo baxaya waa jiilkii xilliga soo socda madaxda Soomaaliya iyo adduunka oo dhan ka noqon lahaa. Marka saa daraaddeed inaad nala barbaarisaan arrintaasna nagala gacan qabataan baan idinka rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.